Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha dekadda iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta madaarka magaalada Berbera ku soo dhoweeyey wafdi heer sare oo ka socota dalka Etoobiya, isla markaasina ka qayb geli doonta shirka iskaashiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya ee 28-ka bishan ka furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasi markii ay kasoo degeen madaarka magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi qolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Sheekh, oo si weyn ugu soo dhoweeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina tilmaamay in ay wafdigana ay horaan u yihiin xubno sare oo ka qaybgeli doona shirka wadahadalka Etoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca heshiiska ganacsiga ee ka furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo tilmaamay in ay sidoo kale ay kasoo qayb geli doonaan shirkaasi xubno ka socda kilinka shanaad ee Etoobiya. Waxaana uu tilmaamay in uu kulankaasi ay ka qayb qaadan doonaan hay-adaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya, islamarkaana lagu saxeexi doono halkaasi qodobo muhiima oo dhaxalgal u noqon doona iskaashiga labadaasi dal ee Etoobiya iyo Somaliland.
Aad iyo aad baa socdaalkaa runtii aad noogu timaadeen aanu idinku mahad celinaynaa. Labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya waa laba dal oo walaalo ah, shacbi ahaan, dal ahaan, dowlad ahaan iyo qaran ahaanba. Markaa run ahaantii qalbi furan ku soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Muhiimadda u weyne runtii shirku waxa weeye in laga wada hadlo sidii heshiisyo sal ballaadhan oo ay labada dal ay yeeshaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo amnigaba sidii looga wada hadli lahaa, heshiisyo guud oo qaranka labada qaran runtii ay yeeshaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaanu daba socdaa runtii shirkani shirkii Diridhabe ee 29-kii Nofembar 2012-ka ka qabsoomay magaalada Diridhabe ee dalka Etoobiya, oon runtii dowladda Etoobiya uga mahadnaqayno sidii wanaagsanayd ee ay noogu soo dhoweysay wakhtigaasi wafdigii ballaadhnaa ee dhinaca Somaliland runtii hay-adaha kala duwan ee dawliga ah ka socday. Waxaananu runtii aad iyo aad u jecel lahay in halkii laga sii ambaqaado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna runtii aad iyo aad bay sidii uu hawshaasi ay u dhaqaaqi lahayd wejigeedii labaad oo loo ballansanaa in lagu qabto Somalilandna loo dhammaystiri lahaa. Runtii aynu maanta ku guulaysanay inaynu halkan isugu nimaadno, qaybaha inoo dhimanna runtii ay noo iman doonaan.
Isaguna sidoo kale mas-uul u hadlayay wafdigaasi ka socotay dalka Etoobiya ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo sida ay ugu soo dhaweysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay in kulankaasi ay ka qayb geli doonaan oo socon doona muddo 2 maalmood oo ay kasoo bixi doonaan waxay isku afgartaan labadaasi dowladeed ee Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana uu tilmaamay in shirkaasi ay ka qayb gelayaan, gabagabadiisana ay qaban doonaan shir saxaafadeed ay kaga hadli doonaan qodobada muhiimka ah ee shirkaasi kasoo baxa haddii ay beedmo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey, islamarkaana si weyn ugu soo dhaweeyey wafdigaasi ka socotay dalka Etoobiya ee maanta kasoo degay madaarka magaalada Berbera mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, mariyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo dhammaantoodba si weyn usoo dhaweeyey wafdigaasi.
This is not the first meeting of its type. I hope this time the meeting will be so successful. I think our Ethiopian brothers are determined and prepared. We are prepared from our side. We have always been prepared from our side. We have been ready. The major point of points of discussion will be how to connect Addis Ababa and Berbera.
Waxaana ay wafdigaasi intii ay joogeen magaalada Berbera ay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera ee ay kasoo degeen dekeda magaalada Berbera ee ay qeybaheeda kala duwan ay socdaal kusoo mareen, islamarkaana ay indheendheeyeen sida ay u shaqayso dekeda caalamiga ah ee Berbera. Waana markii ugu horreysay ee wafdi ka socota dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana xukuumadda Etoobiya, ay socdaal ku yimaadaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii aynu gudagalnay sanadka 2013-ka. Balse waxaa la tilmaamay shirkaasi ay ka qayb galayaan xubnahaasi Itoobiyaanka ahi uu daba socdo shirkii lagu qabtay dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Diridhaba sanadkii 2012-kii ee ay ka qayb gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagaga hadlayay iskaashiga iyo waxwada qabsiga labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.